Runtii madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxweyne qaran inuu yidhaahdo ama madaxweyne umadeed, wixii aan anigu idhi qalad bay ahayd oo waan ka soo noqday, arrin yar maaha. Waa in lagu bogaadiyo, lagu garab istaago, waxna laga barto.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaynu falanqeyn kooban ku eegi doonaa hadal maanta ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ka qayb galay goob lagu daafurayay bangi cusub oo la magac baxay Wadaag. Madaxweynuhu waxa uu goobtaasi ka sheegay inuu sheer ku yeelanayo amaba uu ka iibsaday bangigaasi, iyadoo dadweynuhu ay siyaabo kala duwan u fasirteen, islamarkaana ay tibaaxeen in madaxweynuhu ku biiray ganacsiga. Isla maanta madaxweyne Ciro kulan madaxtooyada ka dhacay ayaa waxa uu ummadda kaga shaki saaray arrimahaasi la xidhiidhay bangiga. Waxay la jooga siyaasi Nuuraddiin Diini, kana mida musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Nuuraddiin Diini, waan kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn, bal siduu kula muuqda hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay ee uu ummadda kaga jaahil saarayay arrimihii la xidhiidhay inuu sheer ku yeelanayo Wadaag, banka cusub ee uu maanta xadhigga ka jaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Coomey iyo dhammaan bahda MMTV, Cabdalle oo farsamo yaqaankeena, aad baan idin salaamaya, waana dhowahay. Walaal, sida aad sheegtay, arrintaasi saaka uu madaxweynuhu banka ka hadlay arrin weyn bay ahayd. Qodobka 85aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa diidaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qoysaskoodaba inaanay gelin wax ganacsiya inta ay hayaan ama ay ku guda jiraan muddo xileedkooda. Sidaa markay tahayna, madaxweynuhu wuxuu yidhi sheerka ugu horreeya anigaa iibsanaya, maadaama halkaan kasoo qayb galay. Arrintaa waxaan ugu fasiranay, dadkii ka hadlay baa ka mid ahaa, inay tahay dastuur jabin. Sidaa darteed markaa dadku aad bay uga hadleen, aad baa looga qeeliyey, weliba khaasatan social media. Madaxweynuhu isla maantu arrintaasi ka hadlay, wuxuu sheegay inuu uga jeeday uun dhiirigelin ee aanu sharciga iyo dastuurka dalku midna u ogolayn. Runtii madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxweyne qaran inuu yidhaahdo ama madaxweyne umadeed, wixii aan anigu idhi qalad bay ahayd oo waan ka soo noqday, arrin yar maaha. Waa in lagu bogaadiyo, lagu garab istaago, waxna laga barto, madaxda ka dambaysana ay wax ka barato, kuwa soo socdaa iyo kuwii horena ay cashar u noqoto. Sidaa markay tahay, dersi wanaagsan buu maanta dhigay madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maadaama markii hore aan ahaa dadkii ka hor yimid, iminkana waxaan ahay qaladkiisa uu ka noqday dadka taageeraya. Marka waxaan doonaya, walaal Cumar, inaan halkan uga faa'iideeyo. Horta asliyan dowladdu waxay u qaybsan tahay laba. Madaxweynuhu xilal badan buu hayaa. Marka koowaad waa head of state, waa madaxweynihii qaranka. Marka labaadna waa madaxii xukuumadda, head of government. Sidaa markay tahay, head of statekii inagaa ka mid ah, dastuurkii baa ka mid ah, institutionskii iyo xeerarkii baa ka mid ah, inagaa ku hoos jirna. Marka kalena waa xukuumaddiisii oo fulintii, waa goli wasiiradii iyo agaasimayaashii, maareeyayaashii. Sidaa markay tahay, waxaasoo dhan waxaa ka sarreeya ee isku hayaana waa dastuurkii iyo xeerarkii ka farcamay. Dastuurkana qofka ilaalinaya ee mas'uul ka ahi waa madaxweynaha. Markaa madaxweynuhu dastuurkii uu ilaalin lahaa haddii isagu uu jebiyo, kadibna uu ka soo noqon waayo, waa masiibo. Waxay noqonaysaa markaa inuu dalkii burburo, waxay noqonaysaa markaa in la kala dambeyn waayo, qof waliba wuxuu doono uu ka hadlo. Laakiin tan maanta uu madaxweynuhu sameeyey waxay muujinaysaa kala dambeyn, waxay muujinaysaa isla xisaabtan, waxay muujinaysaa isla sixid, waxay muujinaysaa qaran dhisid. Intaasoo dhan baa ku hoos jirta. Hadal yar maaha. Marka waa in la bogaadiyo, la qaato dastuurka, la ixtiraamo oo iduu Ilaahay balakii leeyahay lagu dhaqmo, oo madaxweynahuna sidaa uu u ilaaliyey shuruucdii, innaguna haddaynu shacabkii nahay aynu u ilaalino. Haddii kale dembi baa ka dhalanaya, xeer baa ka dhalanaya, ina qaban doona okaas.
Way su-aasheena labaad ee haddaan usoo noqono, muddo 35 sano ama 34 sanaa Somaliland way jirto oo dowlad madax bannaan. Muddooyinka kala dambeeyey dowladaha hoose waxay si toosa u hoos imanayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Xukuumaddan cusub ee madaxweyne Ciro hogaaminaya waxay soo kordhisay wasaaradda dowladaha hoose oo la sameeyey xeerar lagu ansixinayo, golayaasha la mariyey. Balse kula muuqata wasaaraddan dowladaha hoose ee xukuumaddu ay kusoo dartay wasaaradaha dalka, golayaashuna ay ansixiyeen xeerarka ay ku shaqeynayso?
Waxaan u arkaa arrintan maanta arrin la mid a. Markaynu ka hadlayno inagu nidaamka dowladdeenna, saddex hay'adood buu u qaybsan yahay. Waxa weeyaan sharci dejin oo goli wakiilada ah, waa garsoorkii oo maxkamadihiia, iyo fulintii. Markaa fulintaa laba u qaybsantaa, waa dowladihii dhexe iyo dowladihii hoose. Markaa markaynu eegayno xeerar fara badan oo aan isleeyahay waaba ilaa sagaal, Kuwa ugu muhiimsanna aan ka soo qaadan doono oo ay ka mid tahay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo la yidhahdo xeer number 23, xeerka immigrationka, xeerka oo la yidhahdo xeerka laanta socdaalka, ka jinsiyadda oo ah xeerka dhalashada, maxaa tira xeerka ciidamada badda ay ku aasaasan yihiin, xeerka doorashooyinka ee xeer 91. Waxaasoo xeera markaynu eegno, marka ay dowladda dhexe gobollada iyo degmooyinka waxa u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha, waana qodob dastuuriya. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda waa wasaaradaha ku sheegan dastuurka, shaqooyinkoodana la qeexay, awoodahoodana ay ku cad yihiin. Marka barasaabada gobollada waxay hoos yimaadaan wasaaraddii arrimaha gudaha, degmooyinkiina waxay hoos tegayaan barasaabadii. Sidaa markay tahay, dowladaha hoose iyo degmooyinku waxay toos u hoos imanayaan wasaaradda arrimaha gudaha. In markaa la sameeyo wasaarad kale oo dabeetana shaqadii dastuurku sheegay wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeya, iyaduna waa arrin dastuurka baalmarsan. Waxaa kaloo haddaba ayaa darra ah xeerkii ismaamulka hayadaha dowladda oo ay baarlamaanku ansixiyeen, guurtiduna ansixisay, inay waafajiyeen uun magacaabistii madaxweynaha ee wasaaradda dowladda hoose, laakiin aanay dastuurkiiba eegin. Meel laba wasaarad la yidhaahdo dowladaha hoose dastuurka kuma sheegana, magac ahaan uguma sheegana, shaqo ahaanna uguma sheegana, awood ahaanna uguma sheegana. Sidaa markay tahay, cid aan dastuurku sheegin, xeerarkaa aan sheegnay ee faraha badanna aanay tilmaamin, ma maamuli karaan dowladihii hoose iyo degmooyinkii. Dalku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho iyo degmooyin kaloo ka sii farcama oo c iyo d iyo leh oo iyagu aan degmo doorasho ahayn. Tusaale ahaan, imika gobolka Maroodi Jeex, degmooyinka ay ka mid yihiin Laasgeel, Daarasalaam, Cadaadley, Faraweyne, Ballimataan, dee faraha badanoo ilaa sagaale maaha degmo doorasho. Marka guddoomiyeyaashooda wuxuu dastuurku awood siiyey inuu magacaabo wasiirka arrimaha gudaha. Curfi ahaan isagaa magacaabi jiray, xeer ahaan isagaa maamula, dastuurkaa siiyey. Maanta waxay ka dhigan tahay markaa dee inay iyaguna ka hoos yimaadaan. Marka kaloo laga yimaado oo loo yimaado dowladihii hoose, dowladaha hoose waxay ku shaqeeyaan wax la yidhaha baylow. Markaa xeerarkooda, miisaaniyadooda, habmaamulkooda, waxooda oo dhan markay soo maraan, iminka tusaale kala fadhiyadooda barasaabkaa u qabanaya. Marka xil laga qaadayo maayar ama mid cusub la dooranayo, maayar barasaabkii wuxuu hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa wasaaraddii waxa bileyskiiba hoos imanaya oo waa amnigii, waxa hoos imanaysa la'aantii socdaalka, waxa hoos imanaysa dhalashadii iyo kaararka dhalashada muwaadin ku qaadanayay. Waxaasi oo dhami waa arrimo waaweyn oo dowladnimadeena beys u ah, waana waxyaa waana bilowrigii in maanta taa lagu ciyaaro, wasaarad aan waafaqsanayn la sameeyo, xeer mala awaalo oo meelka kaca loo sameeyo, berrina madaxweynaha Cabdiraxmaan ka yimaadaa baabi'iyo, ina dhaqi mayso. Markaa mudane madaxweyne, fadlan oo fadlan, sidaa aad maanta tan u saxday taana inagaga noqo, xeerkaa ha ansixin, dhaqangal ha ka dhigin, ha jidayn, khatartiisu leeyahay, waan ka digaynaa.
Xukuumadda waxaa lagu dhaliilaa muddo sanad ka yaroo joogto talada waddanka inay xidhay wariyaashii ugu badnaa ama dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. 20 wariye tiro gaadhsaa la xidhay 7-daa bilood iyo muddada sanadka ku dhow xukuumadda joogto. Bal maxay tahay fariintaad u diraysa xukuumadda ee ku saabsan arrimaha dadka loo hadlayo iyo sidoo kale warbaahinta ay xukuumaddu tirada inta lee ka xidhay?
Horta warbaahintu waa tiirkii afraad ee dalka dimuqraadiyadda, waana taynu ku soo dhisannay. Anigu ismaan lahayn dowladda Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani ka dhalatay saxaafadda u xidhi doonta, waayo ballanqaadkii madaxweynuhuna uu ku jiray. Waxaa la jirta sheeko xilligii madaxweyne Cigaal joogay dhalatay oo ah Cabdi Ismaaciil Samatar oo dowladnimada Somaliland ka soo horjeeda inuu yimid Gabiley isagoo hooyadii soo booqday profesorku. Dabadeetana madaxdii dowladdu ay yidhahdeen hala soo xidho. Madaxweynaha loo sheegay, wuxuu ninkan maxaa lagu xidhayaa ee uu geystay? Waxaa la yidhi Somaliland buu ka soo horjeedaa. Dee ha ka soo horjeedtaas waa mabda'iisii, muxuu sameeyey aad ku xidhaysaa? Waxbuu qoraa, dee ka difaaco idinkuna wax qora buu yidhi. Hadduu hadlayna la hadla, laakiin maxaa loo xidhaya? Qori miyuu sitaa? Miyuu dagaalamayaa? Kicin iyo arrimo bulsho miyuu wadaa? May bay noqotay. Sidii buu Cabdi ku yimid Gabiley, hawlihiisa ku qabsaday, kuna noqday. Maskax furnaantu taasay ahayd. Marka qof mikrofon sitaa, weriye ah, dhaliil soo jeedinaya in la xidho, horta waxaan arkaa waa qalad. Weriyuu dembi wuu geli karaa, isagoon la xidhin ayaa looga yeedhi karaa laami amniga, eedihiisi baa loo dhiibaya, iska difaac baa la odhanaya.
Isagoo banaanka joogaa maxkamad loo furi karaa oo maxkamadiisu socon kartaa.
Hawshii soconaysa.
Subax kastoo fadhi maxkamad leyna loo yeeri karaa. Marka dembi ku caddaadana dee xukunkiisu qaadan karaa. Qof aan shoobara samayn, kacdoonna dadweyne samayn, dhibaato geysan, amni darre faraha kula jirin in la xidhaa waa qalad. Waxaa haddaba ayaan darro ah Axmed Dool ha in la xidhay. Taasi aaminkii bay xitaa burinaysaa. Oo tusaale ahaan maanta haddii adiga lagu yidhaa Cabdisaaq aniga la yeedho, dee waa lagu xidhay, waa la odhan ka yaacaynaa. Halkii aynu ku kalsoonaan lahayn hay'adaheena amniga oynu tegi lahayn oo dembigeena laynoo dhiibi lahaa oo lagu odhan lahaa eedan baa kuu taale kaalo istifaac, ila qofkii qof baxsanaya maaha. Waxyaabaha dastuurku dee iyo xeerarkeena iyo nidaamkeenu aynu kusoo dhaqmaynino ee uu jideeyey ee tahay in la ilaaliyana xorriyatul qowlkaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirtaa inaan lagu xidhay Gabiley, isagoo weliba madaxweynuhu Gabiley usii socdaa. Ninkaasi wuxuu yidhi hadal runtii aada u qiimo badan. Saam Cabdi baa la yidhaa, nin dhalinyaro weeyaan. Runtii ha fikirkiisa waan la dhacay anigu. Wuxuu yidhi: Madaxweyne, anigoo dadkii kaasoo horjeeday waxaan u helan inaan kusoo dhaweyno." Yacni bal dimuqraadiyadda sid madaxweynaha u shafay ninkaasi in xadhig loogu abaalgudo waa qalad. Kuwa maa halkaa joogaana dee madaxweynaha dadkunbay ku kiciyeyni, waxba iyaguna umay tarin, oo in laga taxadiro iyagana lala xisaabtamo way tahay. Waa la xidhay, waa la sii daayey, macno ballaadhan oo ku jirta dee ma jirto. Waxaa kaloo ku darayaa sheeko kale oo xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre dhacday ayaa Siyaad Barre markaa madaxweynaha baa gobolladii dadkii maamulaya booqday. Dadkiibaa waxay ka cabdeen guddoomiyeyaashii degmooyinka: halkan yaa bixiyey? Saajinkaa bixiyey. Kan yaa xidhay? Saajinkaa xidhay. Waxaanaa la sameeyey, saajinkaa sameeyey. Deete wuxuu dhinac Allah ku yaal saajintuu la jooga sida laga soo wariyey Siyaad Barre. Marka yacni qofka tuulaya walba jooga inuu isagu ku amarku taagleeya waa wixii kacaankii laga dagaalamay, waa dhaqankaa kacaanka, ma aha dhaqankiina dhaqankii dimuqraadiga. Waxa weeyaan in dadka laysku hayo, laysku soo dhaweeyo, ummadda mideynteeda laga shaqeeyo. Dhibaatooyin iyo khataraynu maanta dhex daaqaynaa, marka inaynu inagu gudaheenna laga shaqeeyo weyaan. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa, horta madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa maan leeyahay, kow, jidkaa uu maanta jeexay oo aad dersi cusub, aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in wasaaraddaana dib ugu noqdo dowladaha hoose. Laba, waxaan usoo jeedinayaa inaan kaa xidhana wariyahe Axmed Dool in la sii daayo oo xorriyaddiisa loo celiyo. Saddex, shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay dee wax badan baa hareheena ka socda. Afar, oo iyagana shacabka taasaan soo jeedinaya, aynu ilaashano midnimadeena, qarannimadeena, dowladnimadeena. Waxaa maanta loo ahmiyey digle iyo dowladnimada Somaliland in la burburiyo, markaa si ummadnimo aynu u fikirno. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, wadajir iyo waxqabad baa lagu ololeeya, xukuumaddaadana haldhig waa wadajirka ummadda. Waxaa sal u ah doorashooyinkii aad ballan qaaday inay waktigooda ku dhacaan. Xisbiyada qaarkood baa ka shaqeynaya kororsiimo, yaan shirqool lagu dhigin iyo dabin siyaasadeed ee ka digtoonow. Aad baa mahadsantihin.
Way ugu dambeyntii, Nuuraddiin, haddaynu soo gabagabayno wareysigeena, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu arkayay dhalinyaro isxilqaanto reer Hargeysayo si arxan daran ula dhaqmaysay dadka dalka ku jooga sifaha kala duwan, sharci iyo sharci darro kay ku joogaanba. Si gaar waxay u bartilmaamayseen dadka Oromada la yidhaahdo ee kasoo jeeda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland iyo booliiska Somaliland oo hadlayna waxay ka digeen inaan dadkaasi lagu tacadiin oo nabadooda wax la yeelin. Bal arrintaas sidee kula muuqataa fariimaha dowladda kasoo baxaya iyo howlaha kala duwan ee dhalinyarada ka wadaan caasimadda?
Yo, anigu arrintaas sidaas si loo arkay si ka duwan baan u arkaa. Anigu waxaaban u arkaa, aniga fikirkayga duway, taas way igu koobantay, waana raygayga, in dadka gacmo kale ku jiraan.
Dadka waxaa sameynaya.
Dadka waxaa sameynaya oo la doonayo shacabka reer Somaliland iyo qowmiyadda Oromada in laisku diro, kuwaasoo ay ka dhexeeyaan walaaltinimo, jaarnimo, dalka ballaadhan Etoobiyan jaarka lanahay ka mid ah, ganacsigeenu isu dhex socdo, bulshooyinkeenu ay tacaamulaan. In la tilmaameysadaa waa in dadkii aynu wada nooleyn laynagu dirayo. Arrintaasi waa qalad, waa tacadi, waa arrin midabta koora, waa qalad weyn. Madaxweynaha iyo taliyaha biliiskuna arrintaa inay go'aan ka soo saaraan oo ay ka hadlaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan, haddii la beegsanayo dadka dalka ku jooga sharci darrada, waa in si guud looga hadlo ee aan qowmiyad la beegsan, cid gaara. Oromadu waa dad aynu jaarnahay, waa dad aynu wax badan wadaagno, waa dad aynu jaarnimo, walaalnimo, dhaqan, ganacsi iyo muslimnimo wax badan inaga dhexeeya. Waa qowmiyadda ugu ballaaran muslimka Itoobiya ku nool. Marka 1988 markii layla laynayey dadkii aynu magangeliyada weydiisanay Etoobiya ahayd, Ee maatideenna iyo qaxootigeena badbaadiyey. Innaguna inagoo tacadiye ka cabanaynay oo dhibaatooyin inagu dhaceen, dadka maanta inoo imanaya halkaynu soo dhaweyn lahayn, inaynu ka magangelyin lahayn, inaynu la dagaalanno, ceeb bay nagu tahay iyo gudnimo. Sidaa markay tahay, sharciga dowladnimadaa ka mas-uula dalka. Dadka soo geliya xuduudiisa kasoo tallaabaya, dowladday tahay inay weydiiso sharci ma ku joogaan ama ma ku soo galeen, siday loo saarayo, siday qaxoonti ku noqonayaan intaaba. Laakiin qof shacabi inuu gacanta ku qaato awooddii dowladda oo isagu uu fuliyo waa gef. Weliba waxaan soo jeedin lahaa in dhalinyarada waxaa sameeyey lala xisaabtamo.
Daawadayaalkaas waxa uu ahaa siyaasi Nuuraddiin Diini oo marti ku ahaa falanqeyn kooban aynu ku sameyneynay hadallo kala duwan oo maanta kasoo baxayay madaxweynaha Somaliland oo bulshadu siyaabo kala duwan u fasiratay. Intaynu ku kulmayno falanqeyntan falanqeynta xigta, waxaad kaga tegayaa dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.